Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2020 ayaa sheegay in 110 qof oo la baadhay saddexdii casho ee u dambeeyay laga helay xanuunka COVID-19 37 qof, waxaanuu sheegay inay u geeriyoodeen xanuunka saddex qof oo kale. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Saddexda cishe la dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyo 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Sababta waxaan ugu talagalnay inaanu hadba tirooyinka marna dhammayno caasimadda, marna gobollada aanu hormar israacino. Dadka marka la eego waxaa xanuunka laga helay 37 qof oo macnaheedu tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu badnayd tir ahaan intaa laga qaaday taskaa badan. Haddaad dib u raacdaan 18-kii bisha May, 40 qof oonu xanuunka ka egnay waxaa laga helay 18 qof oo macnaheedu ahayd 45%. Marka isku ururinta waa tiro badan, laakiin marka laga hadlayo maalin ahaan waa laga badan yahay. Waxaa jira dhimashada waa saddex qof, laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Waxaa kaloo jira dadka saddexda qof ee dhintay waxaa ku jira qof da'yar oo ah 24 jir. Arrintaasoo muujinaysa xanuunku inaanu keliya ku ekayn dhimashadiisu dadka waaweyn, laakiin dadka yarna ay ku dhici karto. Kulle arrintaas waxay u baahan tahay taxadir dheeraad ah. Dadkeenna marka la eego 75% wax ku dhow ayaa ka yar da'da 35 jirka ah. Horta mashiinadu way shaqaynayaan oo awal dad og tihiin maalinta waxaan soo saari jiray 40. Markaad isku geyso 110 saddexdii cisho ma isku geyna maaha mashiin ma u shaqeynaya mashiin. Horta mashiinadu waa mashiin casri ah, mashiin casri ah oo farsamadii u dambeysay ah weeye. Dee wuxuu u baahan yahay in horta innaga dadkii ku shaqayn lahaana ay farsamadii helaan oo ay bartaan. Sidoo kalena aynu hubinno in uu yahay mashiin aynu joogteyn karno helitaanka qalabka uu ku shaqaynayo. Waxaad ogtihiin iminka haddii aan dib ugu noqdo mashiinka inoo shaqeeya, dee waxay naga caawiyay WHO, iyadaa keenta cidda xataa ku shaqaysay farsamada u gudbinaysa shaqaalaheena caafimaadka. Marka ilaa shaqaalaheena caafimaadka farsamada ay helaan oo iyagu ay hawshaas gacanta ku qabtaan, xataa waxa weeye qorshaha ah in gobollada la geeyo dee waxay noqonaysaa mid u baahan in aad qaadato tallaabooyin ka horeeya oo badan baa jira. Laakiin mashiinkaasi u yaalla waa mashiin muhiima. Dee Burcun haddaan xataa la odhanin in waana ku sheegi Dahabshiil mid bay soo wadaa. Waxaa laga yaabaa Doctor Ismaaciil laftiisu mid buu soo wadaa, DP World mid bay soo wadaa, laba waxa soo wada Taiwan, dowladda keensa Taiwan intaas.